Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo waxaa la qorsheynayaa magaalooyinka waaweyn ee dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub iyo Britain, ayaa loo qorsheynayaa inay noqdaan magaalooyin mugdi ah oo ay korontada ka tegayso. Iska daa korontada inay tagtee, xitaa waxaa suuragala taleefanada in la damiyo, isla markaana adeegyadii dhaqdhaqaaqa dadweynaha ay meesha ka baxaan. Waxaa laga yaabaa arrintan inaad aada u qariibsanayso, laakiin waa qorshaha ninka halkan ka muuqda ee lagu magacaabo Vladimir Putin uu hadda ka shaqaynayo. Arrintan Vladimir Putin iyo weliba sirdoonka ah waddanka Ruushka ay qorsheynayaan waxaa ka war helay qaar ka mida dalalka ku yaala Yurub iyo Britain sirdoonkooda, waxaana durbaba ay bilaabeen sidii arrintani looga hortegi lahaa. Waxaad isweydiinaysaa sideeba Putin isaga oo dhex fadhiya magaaladiisa Moscow ee caasimadda waddankiisa Ruushka uu tallaabadan u qorsheynayaa, islamarkaana uu halis u gelin karaa nolosha dad malaayiin gaaraya oo ku nool qaaradda Yurub iyo sidoo kale dalweynaha Ingiriiska. Arrintan waxaa loo marayaa dhinaca tiknolojiyada. Durbaba waddamada waxay bilaabeen in ay ka hortagaan weeraro suuragal noqon kara saacadaha soo socda in dowladda Ruushka ay ku dhaqaaqdo, iyada oo aan nuclear la isku ridin. Durbaba waxaa la bilaabayaa dagaalkii teknolojiyada in la guda galo, waxaana sirtan laga helayaa dhinacaasi iyo sidoo kale dalalkaasi Yurub inay hadda bixinayaan dadaallo xoog leh. Haddii sirdoonka waddanka Ruushka uu tallaabadan ku dhaqaaqo, maxaa dhacaya? Maxayse la kulmi karaan shacabka wadamada ku yaalla qaaradda Yurub? Ninkan aad u jeedaan waa ninka hadda walaaca badan ku haya wadamada reer galbeedka. Asalkiisa waa nin ahdaaftiisa iyo meesha uu ka yimid iyo halka uu wajahaya aada u yaqaana. Waa nin sirdoon oo cabqari ah, siyaasadana aada u falkiya. Waa nin maalinta iyo meesha ay mudan tahay aanan gafin. Waa nin hadafkiisa iyo ujeedkiisa yaqaana meesha ay ka jiraan. Waa nin aan ka weecan jihada uu rabo, islamarkaana bartilmaameedkiisa yaqaana. Waa hogaamiye dhiiran, aamusan, laakiin ficilka ka hadla. Si kale haddii aan kuugu sheego, waa hogaamiyaha dalweynaha Ruushka, Vladimir Putin. Ninkan markii hore siyaasadda uga yimid dhinaca ciidamada iyo sirdoonka. Waa nin taariikhdiisu ay ku soo bilaabatay nolol adag oo xakaar ah, oo weliba qaybo ka mida ehelkiisa ay dagaaladii dhacaya ku baaba'een. Haddaba waxa uu qorsheynayaa dagaal cusub oo dhinaca tiknolojiyada loo adeegsan doono oo ku socda wadamada ku yaala reer galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo dalweynaha Britain. Waxa uu qorsheynayaa dagaalkan in uu aamusiyo layrarka korontada, xarkaha korontada uu dhex galo isagoo tiknolojiyad adeegsanaya, taleefanada iyo isgaarsiinta uu aamusiyo, internetkiina meesha uu ka baxo. Tan waxaa la leeyahay haddii uu ku dhaqaaqo, wadamada Yurub waxay khasaari doonaan lacaga balaayiin dollara. Waxayse uga darantaha baa la leeyahay in gantaala lagu tuuro waxa uu hadda damacsan yahay. Sirdoonka dalalkaasi ayaa ka war helay qorshaha iyo dhaqdhaqaaqa ka soconaya magaalada Moscow iyo weliba rabitaanka Vladimir Putin. Iyadoo taa laga duulaya, waxay Yurub bilaabeen iyo reer galbeedku in ay dadaal dheeraada u galaan sida weerarkaasi tiknolojiyadda ee ku soo socda ay uga hortagaan. Haddii aad ogaa jirtay duni hub la isku adeegsanayo, waxaa la yimid duni adigoo aqalkaada jooga layrka iyo korontada lagaa daminayo, dhaqdhaqaaqaadii bangiyada la xayirayo, islamarkaana wax kasta oo noloshaada ku saabsan lagaala wareegi karo. Noloshii macmalka ahayd ama dabiiciga ahayd waa laga tegay. Waxaa loo yimid nolol macmala oo si fudud la isugu adoonsanayo tiknolojiyada. Haddaba waxaa leeyahay haddii xaaladani ay sii socoto, dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa wadamada Yurub, waxaana hadda ay muuqanayaan inay dadaallo xoogan galaan si Vladimir Putin iyo rabitaankiisa ay uga hortagaan. Ninkan maanta waxa uu saxeexay marsuum ama wareegto kale oo ku saabsan xaaladda dalkiisa. Waxa uu yidhi ciddii aan ku maqalno iyadoo dadka ku dhiirigelinaysa inaan ilmo la dhalin, yaa weylakum, ogaada waxa idigu dhaca. Waxa uu yidhi Ruushka maanta waxa uu u baahan yahay dad aada u fara badan, waa in caruur toban toban ah loo dhalaa. Ciddii ilmo dhali weyso ama tallaabadaasi nooga timid reer galbeedka dhiirigelisa, xabsina way aadaysaa, $9,200-na.
Oo ganaaxa afka loo gelinayaa. Cidda internetka arrintan ku baahisana ha iska ilaalisa, ayuu yidhi. Tan waa midda hadda aada looga hadalhaya dadkiisa, oo shacabkii Ruushka waxaa la leeyahay hadda ay ka fikirayaan sidii ay ilmo badan ay u dhali lahaayeen. Ma maqli jirtay faqriga iyadoo lagu leeyahay tirada dadka iyo populationka oo bata ayaa sabab u ah? Laakiin hadda caalamka wuxuu leeyahay dhaqaalaha iyo tharwaadka ummaduhu ay leeyihiin waa waxaa loo yaqaana human capital. Aadana bata ayaa waxaa ku jirta fikrada in wax la ikhtiraaco. Marba haddii Ruushka oo intaa aragtay dhan uu maanta leeyahay dadaan u baahanaya hala dhalo, Maraykankana dadkii ugu badnaa ee adduunka ee qaxootiga oo dalkiisa geynayo, maxaa adiga kuu diiday inaa ilmo badan dhasho oo dad fara badan oo soo saarta si wadankaada muhiimad weyn oo u gaaro? Waa maanta meesha lagu dagaalamayo tiknolojiyada maahee, dhasha iyo badashada xitaa waa laysku haystaa. Halkaas waxay kula tahay aragtidaada qaybta hoose ee commentiga kusoo qor. Haddii maanta adoo Yurub jooga lagaa jaro korontada, isgaarsiinta, taleefanada, isbitaalada ay shaqey waayaan, noloshaadu sidee u adkaan doontaa? Maxayse kula tahay inay noqon doonto? Ku darso meesha aad joogto cimiladeeda adoo ka fikiraya. Dagaal baa halkaa ka soo socda, inaad gaashaamatana waa muhiim. Aragtidaada qaybta hoose kusoo qora. Qodobkaas halkaasi ayaan uga gudbayaa. Ninkan kale aad u jeedaan waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Xale waxaad ogeydeen iyadoo qaar ka mid a dadkii la haystayaasha ahaa ee Xamaas gacantooda ku jiray la dilay, sidoo kalena nin aada u sarreeya oo diintooda baahiya gudaha Imaaraadka laga afduubtay oo laleeyahay sirdoonka Iiraan ayuu gacanta u galay. Maanta waxa uu yidhi: "Reer Qasow, laba kala doorta," isagoo wasiiradiisa ka hor hadlaya. Waxa uu yidhi: "Ama waad dhimanaysaan ama waad noolaanaysaa, wax ka dhexeeya mala. Haddii aydan dadka la haysta Xamaas ka soo dayn, adinka ayaa u maqnaan doonaa." Marka ninkan waxaa la leeyahay waxa uu ka gudbay in arrinta Xamaas uu kala gorgortamo waxa taagan. Taa beddelkeeda waxa uu u goodinayaa shacabkii Qase ee horey u dhibaataysnaa, 2dii milyuun ee magaalada yar ku noolaa ee guryahoodii iyo noloshoodii la burburiyey. Sheekadan waxaa la leeyahay waxa uu uga dhuumanayaa xaqiiqada sida dadku ay tilmaamayaan, laakiin ma ku guulaysan doonaa? Waa su-aasha u baahan in laga jawaabo. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbayaa. Nimankii ahaa ee lagu magacaabo Ansaarullah ama Xuutiyiinta, gantaal xaaladiisa Ilaahay og yahay ayay Israel ku sii daayeen. Gantaalkan waxay leeyihiin waa bilow andima difaac jawiya ama qalabkan difaaca cirka kama hortegi karo waxaan samaynayno. Sheekadoodana waxay leeyihiin waxaan soo wadnaa ka daran. Yaxya Sariic oo hadle waxa uu leeyahay, marka hadalkiisa luuqadda ciyaalka xaafadda lagu fasiro, waxaan samayno yaa samayn karaa? Marka waxa uu leeyahay dagaalada way sii socon doonaan, xaaladuna way adkaan doontaa. Xuutiyiinta dagaal adag ayay hadda isu diyaarinayaan oo Israa'il ka dhana. Waxaanay leeyihiin dagaalkii qiyaamaha ayaan soo wadnaa. Nimankan iyo gantaalaha ay tuurayaan maxay ku soo kordhiyeen Bariga Dhexe? Ma Israa'il ayay dhibaato gaarsiiyeen mase shacabka Falastiiniyiinta ayay uga sii dareen? Tani warbaahinta Carabta ayaa isweydiinaysa, jawaabteedase adiga ayaa garan karay, qaybta hoose kusoo qor. Weli dagaaladii waa soconayaan. Duqeymo ba'an ayaa lagu qaaday maanta magaalooyinka Qasa iyo sidoo kale qaybo ka tirsan koonfurta Jamhuuriyadda Carbeed ee Lubnaan. Dad fara badan ayaa dhintay, guryo fara badan ayaa baaba'ay, gawaari badan ayaa la gubay, noloshana aad ayay u adag tahay.